Kooxda Daalibaan ayaa sheegtay inay cafis u fidisay guud ahaan mas-uuliyiinta dowladdii madaxweyne Ashraf Ghani, iyagoo u sheegay inay u shaqeeyaan si kalsooni buuxda ku jirto. Wakaaladda AFP News oo soo xiganaysa bayaan ka soo baxay kooxda Daalibaan ayaa ku warantay in guud ahaan cafis loo fidiyey dhammaan saraakiisha dowladdii madaxweyne Khani, islamarkaana lagu booriyey inay dib u bilowdaan nolol maalmeedkooda. Waxaanay arrintani imanaysaa iyadoo cabsi xooggan laga qabo kooxda Daalibaan, kuwaasi oo fuliyey ciqaabo arxandarro ah, islamarkaana hore loogu eedeeyey dembiyo xagga dagaalka ah. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay samaysanayso derbi weyn, kaas oo lagu sheegay inuu dharar ahaan dhan yahay 295 kilomitir. Derbigani uu Turkigu dhisanayo ayaa ku soo beegmayay xilli kumanaan qof oo reer Afghanistaan ahi ay ka soo cararayaan waddankaasi, waxaana laga dhisayaa derbigani soohdinta u dhaxaysa dalalka Iiraan iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ka walaacsanayd qaxoonti kaga yimaada dhanka waddanka Afghanistan, iyadoo marar badanna kala hadashay dowladda Maraykanka sidii arrintaasi looga hortegi lahaa. Turkiga ayaa si weyn uga walaacsan qaxoonti kale oo kaga yimaada Afghanistan, xilli ay dalkaasi ku sugan yihiin malaayiin kale oo qaxoonti ka soo barakacay waddanka Suuriya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.